Baarashuudna sheekadii kuu soo dhigay dukaasi. Marka waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdo labada meelba saas idheen, anaguna Ilaahay baa naga wataa shacabkana. Laakiin hadda waxaad leedahay inta weli waxaad leedahay iyagaa isdilaya. Horta dhegeyso, wadan waa wadan. Ingiriiskaas aan deganahay habeen walba intaasoo kun oo crime ka dhaca, intaasoo qof baana lagu dila, waana meesha adduunka ugu amniga badan oo wadankaa dee aad arkaysay sharcigu u yaallo. Anugu meel waqooyita koonfur Soomaaliya aad magaca doonta lagu yeertay sharci yaalla anigu ma aqaani. Nin walba xabadiisa hayse, sharci ma yaalla meeshaas. Marka crime baa habeen walba ka dhaca, dadka waa la dilaa. Ma wixii magaalada Hargeysa iyo Burco habeen walba dooxa la isku dilaa, Hargeysa dhexdeeda la isku dilaa, oo Burco habeen walba intaasoo qof oo xabsiga ka buuxo reer Burco oo weli reer Shaqsaaqo dad mindi geliya oo toorregeliyada ka dhexdiina isgelisaan dadka kale. Walaalo, adduunka way ka dhacdaa dadku inay isdilaan, meel walba way ka dhacaysaa. Taa waa dee duni baa u nahay. Ilaahay dadka uu fiiri, qof baa kugu noqonaya adiga nasiibkaaga inuu aakhira kuu hoyo, oo taa dadku inay dhintaan, you're born to die, waxaad u dhalatay inaad dhimato ama biyo ku dhima. Qofaa kule qasab meeshii waa laysdilayaa dunida, crimeka wuu dhacaa, oo dee naag baa ordaysa, gabar baa Ilaahay ku sababaya, ama Islaam baa ordaysa, gabar yar bedilaysa. Dadku way dhacaa, taa kama tirinayno. Ha tirin meel walba dilku ka dhacay, xaggiinaba maalin walba waa laysdilaayay. Xabsiya baa lama yeeshan intaan laysdilayni. Meel walba, wadan walba xabsi baa loo sameeyaay. Adduunka dhan bayna ka simannahay, gaal iyo muslima. Marka laakiin averageka, average ma taqaannaa, markaad eegtid badida, no way, sida horeto dadka uma dhimanayaan walaal. Haddana tiirkaa la geeyaa. Waxa hadda dhimanaysa dila waa wiil wiil ku xanaaqay, waana la yaqaanaa, waa wiil wiil ku qabsa ama ku xanaaqay wax ka dhexeeyay, ma fahamsa? Laakiin dad caana oo weli la dilay miyaad haysaa? Waa maya. Sidii 100kii qof ee la dilay caan bay ahaayeen, ninba ninka kale hordoolkii magaaladu ahaa. Miyaad haysaa hordoolkii magaalada la dilay? May. Nin caana miyaad haysaa oo siyaasadda ku jiro la dilay? May. Laakiin waa wiil wiil yar uu dilay, waana la wada geeyey. Hadday Madhibaan yihiin iyo hadday Dhulbaanta yihiin oo ka horreysay kama dhibaan malinta dhaweyd ee kama dhibaan reerka labada meelba Dhulbahanta meena labada reerba labadii hadda ugu dambeysay la togtay, labaduba waxay ahaayeen beelaha laga tirada badan yahay. Aydin baro haddii idin ogeyn, iyagaa ogolaaday oo yiri ha laisku kaayo dilo, iyagay ka dhaxaysa taas. Qofka qof waa loo dilaya gobolka, taasaa ka bilaabatay. Kuwii ka horreeyana, kii ka horreeyana Jaamac Seed ba ee wiilka Baarsama loo dilay, kii ka horreeya Baarsama, kii kalena waa kii reerka Jaamac Seed, reerka Baarsama ay dheheen, reerka Jaamac Seed ay dheheen waanu fasaxnay, annagaa daynay, reerkii daayana waa taa. Ee waaridku way sax ku yihiin, waaridka la eegaya dadka qabiilada la eegaya, hadday ku yihiin ayaga ay daynayaan ma kala qaadanayaan. Alxamdulilah, waxa way diinta islaamka sheegtay. Haddii sidan Ma dhibaan labadii hadda ugu dambeysayna ee qaar beenta la soo sheegay, ma dhibaankii Dhulbaantihii, ma dhibaankiibu ku shuush bartay, ma dhibaankiibuu dilaya. Waa reer kuul iyo reer kale, waa laba Madhibaana, waa dalada Madhibaan baa isdishay maalinta dhaweyd, iyagaana yiri tiirka na geeya, waana loo dilaya. Meeshan waxaa la bilaabay su dilka u yiraahdo inaa qofka qofka loo toogto, kuwa kaloo Dhulbaantaana way ka horreeyeen, ma fahmaysaa? Marka walaal, meel walba dilku ka dhaca, laakiin qofkan qofka waa loo dilaya. Taa waa xaqa bay, taasaa naga rabnay. Aniga mar
Waana sida ay diintu tidhi ee diintu ogoshay, qofkii qof dila waa loo dilaya.
Dad baa moodaya inuu Dhulbaanto Madhibaan dilay. Labada reerba Madhibaan bay ahayd, waana soo ogaan kartaan. Marka
Ilaahay baaba raalli kaa qofkii qof dila in loo dilo.
Aa, waa say ku yaraanayso, way yaraatay walaal. Waxa diis dilay male. 6 bilood markii la joogo, 7 bilood, hal qof bay ka dhacday adduunkana, taa way ka dhacdaa, waa caadi. Marka ani haba iga dhaadhicini marnaba. Ilaahow maan aniga igaa foosiyo jaamaca aan Ingiriiska kasoo dhoofoo dilo. Dowladda Somaliland ayaa laga rabay, Muuse iyo dowladdiisa iyo askartiisa laga rabay inay soo qabato. Taa aniga dhegtaana haiga gelin, degta kalena haiga bixin. Hal shaqsi maad soo qabatay 120kii Hadraawi waa 120 ku noqday, iyadoo 119 ahayd. Hal nin ah miyaa la soo qabtay? Waa waxaan dunida ka dhicin walaal. Xataa dowladnimadaada ceeb ku tahay, shaymna ku tahay. Waxba ha u danaanin adoo yidhaahda ahayd wallaahi waa run in hal qofna qofka lasoo qabta way ahayd, lagaama hayo.
Waxaad aragtay qof dembi isagu sameeyey isku markhaati furaa.
Haa, ma fiicna qabyaaladda. Fiiri, hal qof baan kugu idhi, ilaahu ma aniga yaa soo dhoofto dhakada ka toogto, adaa lagaa rabaa. Midda kale, abaanduulaha ciidanka booliska, ninka ugu sarreysa reeto guud, Dhulbahanta ma ahayn, ma ahayn Dhulbahante. Okay, inaad soo ogaatay ahayd taa horta. Intaas saa u dhihin, isagaana wax walba xukumi kara oo qaban kara, waa ninuu Muuse soo dirsado ahayd. Marka walaale, waxayd inaad tira waa run in at least aad yara naxdo, qabyaalad baa aad ku haraysa, aad tiraahda at least waa run, way ahayd in at least qof un lasoo qabto oo sharciga la keeno.
Yaad xadhaysay dee adig.
Laakiin hadda waxaad iska dhigta halkan dadka ma maado, dadka ma wallaahi waa Qof dadka waxaa kuu fiican adoo laandheereeya oo yidhaahda.
No, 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 ma odhanayo anigu waxa sidaa dadka kale inaan u hadla ma rabo, qabiilna ma doonayo inaan aflagaadiyo, laakiinse waxaan kuu sheeguun qadiyadiina waxay ahayd adigu waxba xitaa ha iska dhigina walaa inaad sundumurdhuq ahaydeen. Hase ahaatee anigu kuma lihi dhiig baa dhacay baan ku faraxsanahay. Muuse waxaa sameeyena ma odhanayo. Muuse madaxweyne sharaf iyo karaamo naga mudan weeyaan walaashay. Wax allaaliya wuxuu ka dembigaa uu qaadanayo dhakada kus qaadanaya ma jirto. Idinkaana dagaalka riday, dagaalkana dee dowladdu waa inay isdifaacdo.
Way fiican tahay bas dee adigana marka.
Ha, daadsid walaashay ha.
Waaye bas anna waxaan ku soo
Maya, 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 oh, sorry, aan in yar idin aahdo, in yar.
Inaadan u kaada kama adiguna haddaan tusayaa, may u kaadana haddaan tusayaa. Soo ma adooran Muuse aheyd idinkaa dagaalka kiciya, dowladduna way samaysaa. Adiguna dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dhibkaan ogaa ka tabanaysa.
That is wax Maxamed Siyaad Barre waa waxaad all the time ka hadashaan aad tidhahaan Somaliland waxay naga riday dowladdii Siyaad Barre, sidaasaad wax ayuu dagaalka ku dhacay.
Gabadha buud ma geli karto walaal, u kaadi. Adiguna dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee xanuunka arkay ku baday, adiguna kibir iyo qooq iyo kacsi baa ku hayay ood banaanka ugu soo baxday ee inay dowladdu intaa ay ku caburisay in la eg afka ku jebisay wayna kugu habboon tahay. Anaa kule ka war adiga taa tiri waa taa, adna taa qaado. Kibir baa dowladda Maxamed Siyaad Barre ula dagaalamay, wixii lagu yeelayna kas iyo kibir iyo maag baa lagu galay bagaana ku leeyahay ka sheekay adna.
Hadafkiinaga do hawsha. Maya, maya, haddaba halkaa ku joojiya. Halkaa.
Gacmeed dhiig ku lahayd walaashaye, dadkii dadka liiniya.
Halkaa ku jooji.
Laakiinse annagu maanta ma laynin baan taaganahay.
Halkaa Halkaa ku joojiya.
Dadka gacmaha dhiigga kule aanu lama sheekaysto.
Halkaa. Maya, maya, halkaa ku joojiya.
Waa runtiisa.
Halkaa ku joojiya, halkaa. Haddaba dee si caadiyan u sheekaysanaynay, eeg eeg, si normala oo nadiifa.
Laga taabtaa dhaqan.
Maya, hadalka ku maya, halkaa ku joojiya, halkaa. Maya, anigu waxaan doonayaa gabadhan walaashay inaan si qabo ula hadlo. Walaalay, horta waa sug inaadari sug. Walaalay, horta waad mahadsan tahay. Qof wallaahi daacada baa tahay, aaminimadeeda sheegaysa, calool xaadhan, laakiin waxay aaminsan tahayna sheegaysa, waa sax. Dabeecaddaadaasoo kale hal nin baan ku arkado, nin ina Jabuutaawi la yidhaahdo baa wax allaale waxa calooshiisa ku jiro oo uu sii daayo waa xaruura. Adna waad saxan taho, qof calool xaadhan baa taho, waxa kugu jira unbaad ka sii daysay, waana sax qofku inuu wixii calooshiisa ku jira uu sii daayo. Laakiin waxaan doonayaa inaan kaala hadlo, walaalay, adigu ma Somaliland oo jir isug
Kusoo noqnoqotaan ma ahayn hadalka.
Waa yahay, in midhkan baan ku odhanaya, ma Somaliland oo jirta oo dhisan oo amnigeedii iyo wanaaggeedii lebaad rabtaa mis oo taageersan tahay, mise waxaad taageersan tahay Muuse Biixi uun keliya waxaagu uun ku kooban yihiin? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Raxmaan raxiim. Horta Muuse waa shakhsi, waa qof kamida, waa muwaadin kamida muwaadinada Somaliland. Qofna kuma door ma jeclaanayo. Yacni anigu waxaan mar walba ahay muwaadinada Somaliland oo aaminsan dalkeeda iyo dadkeeda, aaminsan inay isku duubnaadaan. Taas haddaad i weydiisay, waxa weeye Muusan raacsanay. Muuse dayla gurigiisa la tegi maayo hadduu xitaa madaxtinimada waayo. Waa muwaadin ka mida muwaadinada Somaliland, anigu gurigiisa la tegi maayo. Hase ahaatee waxaan ahay gabadh Somalilandera, mar walbana waxaan baaqi noqonaysa intii Ilaahay uu ka dhigo, yacni wadanka qofkii uu soo hadhay iyo qofkii dan nagu hogaaminaya sidaan anagu doonayno. Inankii wuu dhacay, eedoy wuu dhacay, ayeeyo wuu dhacay inankii.
Isku filanay.
Afur yarna waan samaynaye, afurkii shuwaalka.
Anaga
Gabadha heegeysan naa Muusa kala diray Somaliland. Muusa kala
Waryaa, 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 nibaa ku salli. Anu cid inan cayo uma soo korin baan ku yidhi.
Haya, inaad Muusa kala diray Somaliland.
Musaa kala diray dalkii naga qaadibay.
Inaad
Muuse isu keenay dalkii, haddana Kudhaa ka war waan heeso.
Dalkii mee, dalkii mee, Laascaanood meeday? Musa kala diray Somaliland. Waxaad ku hadlayso yaa inaga ayaa faras maqlan inaad adigoo mahadsan, absolutely.
Oday Mataanow, i dhegayso. Walaalka, i dhegayso, si fiicanna i dhegayso oo abti i dhegayso. Anigeed waxaan ahay gabadh reer Sheekh Isaxaaqo, weliba Hebar Yooniso, Muuse Cabdallaa baan ahay oo Bawarsan Geli baan ahay oo Cumar Cali baan ahay, xataa saa u garanaysaa. Muuse anaan taageer.
Ma wallaahi ba?
Maya, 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 ee eedda hayna dayso, waa heego, waa heego.
Been baad sheegtay wallaahi.
Inaan ahayn baa wallaahi. Aniga dhegeysta.
Waa heego, waa heego, waa heego.
Oday Mutan, oday Mutaan, adeer, aad baan kuu salaamay.
Salaantii gobta.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
War shaydaanka la iska naaro.
Acuudu billahi.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Farxiyaa, inaad waan ku salaamay. Eeday, eeday yar dhegeyso, eeday yar dhegeyso.
Muurgala, muurgala.
Maanaku dadka lacagta qaatay lama sheekaysano tuugta.
Dahay, eeday yar dhegeyso. Anigu anigu Sheekh Madar baan ku dhasho.
Hay hay hay, ku soco
Haddaan otay dhegeysta, anigu intan Nuux Ismaaciil idiin sheegto, magacaan baarshuudna iska dhigo, voice changer yarna soo iibsado, haddaan Muuse u ekaada ka warrama, dadku waxay ku hadlayaan waa intaas un dee.
Way dhici kartaa.
Anigu habriyo iska dhala baan oo Sheekh Madar ku dhashay, Sacad Muusena beysteen beysteen baan u kala aqaan. Wallaahi baydaan iga kiin soo dhex qabanayn haddaan sheegto.
Waan ogay talo.
Inantan kule Muuse Cabdullahna Bewel Sangeli baanu Faarax Maxamed bay sheegatay Bewel Sangeli.
Way dhaleen baa laga yaabaa, way dhaleen.
De way dhaleen, laakiin muhiimaddu waxa weeye wixii dhacay qofku eeg Wixii dhacay in laga wada hadlaa inaan farxiyo.
Alla maxaad u xanuunsanay buuxa.
Adeer, muurgal.
Sidee u dhaceen baa la yidhaa, laakiin lama yidhaahdo wixii dadkana ay isu geysanayay. Dadku ismay geysanayne, iminkaba ma isu geystaan iminka meelaascaanood 100 qof la dilo.
Muuse ummadii buu isku diray, dadkii buu kala diray, dariskii buu lagu diray.
Yara daaya baarashuud, baarashuud yara daaya daa.
Daaya Farxiyay, muurgal adeer, khayr hele Farxiyay, muurgal.
Maya, Munaafiqada heega samaysay iyo ceebtay samaysay.
Ayaa ha dhamaysto.
Eedo, waxa weeye dadka ugu badan ee la laayay waa dadkii xusbiga Wadani taageersanaa ee Dhulbaahante. Waa madhaafaankii dadka la ugaarsaday, maaha kuwii Kulmiye taageeri jiray, waa kuwii Wadani taageeri jiray.
Waa dhab.
Ee weliba nin garboodkii weeye magaaladu dhegaysan jirtay, sheekh le, shariif le, cid kastaba leh. 32 guutaa kudul degan, aad wii baa joogta, sirdoon baa jooga. Qofkii Laascaanood waa lagu dilay, qof dilayna la garan maayo. Maxaa Hargeysa la isugu leyn waayo? Qofka dila loo garan waayo mayracow ama mayracay. Hargeysaa ka weyn 7 jeer Laascaanood. Shimbirtii cidaa waxaa la yidhi ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay.
Waa dhab.
Markay baashu halkaa marayso, waxa calaamad su'aala noqotay dhurwaagii. Wallaahi dhurwaagii dharaarciyaa calaamad su'aala weeye baa layidhi. Muuse Biixi sheekadiisu calaamad su'aala bay noqotay. Sababta waxa weeye 100 qof baa iilka la dhigay, hal qof looma hayo. Say ku dhacday eedo?
Waa dhab.
Aryaan dadka la waali, annagu qabriga iyagaan u tumanaynaye. Annaga Isaaq dhinaca noo geli maayo, Muusena dhinaca noo geli maayo. Nebigaa lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.
Maahe, waa xisbiga.